Gudoomiye degmo sheeganayo ayaa micnihii wixii loo keena, gudoomiyihii markii loo keeno wuxuu leeyahay: "Waa mahadsantihiin, tuulada anaa ku wareejina."
Odayaashani waxgaradkan oo kasoo jeeda tuulada Burjada Ciinta ee galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya musuq maasuq ay sheegeen in maamulka degmada Beledweyne ay ku sameeyeen deeq mucaawino ah oo loogu talagalay bulshada ku nool deegaankaasi oo qaarkood ay kasoo barakaceen abaaraha iyo colaadaha. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Burjada Ciinta oo la hadlay warbaahinta SBC xarunteeda gobolka Hiiraan, waxayna maamulka gobolka Hiiraan ay ka dalbadeen in ay soo farageliyaan cabashada kasoo yeertay shacabka deegaanka Burjada Ciinta.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, amaa bacd. Aniga waxaan nahay intii i taqaanan oo ay ka siisaa, intaan ya aqoonin magacayga waxaa la yidhaha Cilmi Abikar Cumar, nabadoon gobolka Hiiraan beelaha ku dhaqan nabadoon ka mid ahaan nahay, in badana laga kasaayo. Waxaan saaki dacwo micnaha meeshaan kaga hadlaynaa beel micnaha beelaha gobolka degan ka mid ah. Waxaan tawanaynaa dhibaato gobolka Hiiraan nagu haysato, arrimo fool xun oo maalin walba iska dhaco, sida maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeya Cali Jeyte Cismaan iyo Abuukar, gudoomiye Abuukar. Dhaqaalaha gobolka Hiiraan laga qaada cidna wax looguma qabto, waa lagu takrifashaa, wixii la rabaa lagu sameeyaa. Waa tan maamulka taa oo guud. Markaan taa ka gudbo, waxaan dacwadan hadda aan meediyaha ka hadlayna nagu kallifay tuulooyinka gobolka Hiiraan macnaha ka jira abaara inay wadanka ku dhufteen. Nin walba oo adduunka macnaha dacaladihiisa jiray ninkii joogaba waa ogyahay. Dadweynihii meesha deganaa xoolo waa dhaafeen, abaara ba'anaa ku fariistay, ayagoo saddex abaarood ay abaarta haddaan joogno ay iskaga daba galeen. Waxaa soo dul maray dagaal fool xun oo gobolka Hiiraan ka dhacay. Dagaalkii gobolka Hiiraan ka dhacay, badda ay socoto dhinaca baryaa lagu dagaalamo wahay. Dadka ay leeyihiin abaar hadday imaado, xabadna ay dhacdo, bari iyo qoraxsan mid ay reebaysa male. Xalidaan gobolka Hiiraan meel oo hadda Buqa Qabliy aaggan ka dhexayso, nabadoonno iyo rag oo la yaqaano caan ku gobolka Hiiraan ayaa miina kula qaraxday. Gaari dhaqaaqaya male, wixii beledka ceesha soo gala jiray maciishada cirka isku shareertay, dadkii macluul ay taagan yihiin. Macluusha iyadoo taagan, maxaa Ilaahay dadka ugu deeqay? Niman WFP la yiraahday iyo ICRC iyo DRC, niman hadda seef wax bixinaysa ma arkeen. Saddexdan bilood hay-adahaas oon aan magacaabay ayaa wax iska daba bixinay. Hay-adii waana mahadsan yihiin. Gudoomiye degmo sheeganayo ayaa micnihii wixii loo keena, gudoomiyihii markii loo keeno wuxuu leeyahay: "Waa mahadsantihiin, tuulada anaa ku wareejinayo, qoyskaas macnaha meesha jooga anaa u dhashay, waa mahadsantihiin," uu leeyahay. Wixii markii u qaada dad kaamam lahu u yeera, wuxuu leeyahay: "Kaam hebelow boqolan kuu dhiibtay, kala bar, macnaha 50 adiga qaado, 50 kaamkasi, 50 aniga iisoo lacagay," kaararo u dhiibana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta intii intiiga horeysa waxay hadashaan horta aan wax ka bedelaa ma leh, waa sax. Wax badan waan qaqarsanay, hadda qarsayna waa beeshay. Gudoomiyaha degmada Ceejiyaasna u hayaa, ha nagala dulqaado shacabka masaakiinta. Hay-adaha samfalka waxay u keeneen, ugu talagaleen, ay isbaar u dhigtay. Waxaan leeyahay marka ninkaas gudoomiyaha degmada inay Hirshabeelle, madaxweynaha Cali Guudlaawe, ku-xigeenkiisa iyo wasiiraha inay naga qabtaan oy dhinac noo dhaafiyaan. Teeda kale, hay-adaha samfalka waxaan leeyahay waa fiican yihiin oo dad waxba waxbay bixin u hayaan, ha u fiirsadaan in maamul wax siinaya in maatadii ugu talagaleen kala fiirsadaano.
Annaga xaquuqdii aan lahayn ninkaasaa cuno. Waxaan ka codsanaynaa Hirshabeello ninkaas inay naga hor wadaan. Waa hogaamiye kooxeed asiga shaqaysanayo wa haddana beelihii walaalaha isla dhashay uu rabaa inuu isku diro. Siday wax u qaybsan jireen uu fargeliyey. 75-ta hadda u keenay, fargelinuu ku sameeyey. Beelaha sibay wax u qaybsadaan, dhib markuu imaado sibay u bixiyaan, dheef markay imaadana sibay u qaybsadaan. Beeshii ugu jifojifo waay dadka laftiisa asiga ka dhashay oo qabiilka meesha joogo, yacni dadkii ka badnaay, dadkii wuxuu u kala qaybiyey 4.5.
Ka hadleen walaalihii iga horreeyey, gadoomiyaha degmada 24-ka saac waxay soo baxa asiga unbaa maxaan ku rahaa sheeg sooma dhaafaan. 75-ta shalay la sheegay, xoogaa wiilal yaroo qayliya soo dhaafay moogiye, asiga sooma dhaafaan dadkaas.
Nuur Cusmaan Adan Carays, Idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.